Word problemkan cusub aan haysano waxaa weeyaan mid ka hadlaysa geometry iyo conceptka loo yaqaano Pythagoras theorem. Pythagoras theorem weeyaan. Almuhim, waxaa weeyaan waa application kale, problem cusub oo real world problem ah oo la rabo inaad solve garaysid using quadratic equation. The three sides aa lagu dhahay of a right angle triangle, right angle triangle are x, x plus 1 and 5 centimeters. The three sides of a right angle triangle are x, x plus 1 and 5 centimeter. Marka laba waynaga qariyeen, midna wayna siiyeen. Find x aa lagu dhahay. Find x and the area of the right angle triangle if the longest side is 5 centimeter. طبعا the longest side haddii lagu dhaho, waxaa lagula jeeda the hypotenuse. If the hypotenuse is 5 centimeters. Marka equationkan ayaa waxaan uga shaqeynaynaa waa quadratic equation. Marka markii koowaad waxaan sameyneynaa, waan sawiraynaa, waan draw garaynaynaa ee sheegtid the right angle triangle. Marka the right angle triangle saan u yaalaa. The right angle triangle waa marka midkan weeyaan hypotenuse-ka, waa the longest side, waa the longest side. Marka waa 5 centimeter. Midkana u bixino x, midkana aan u bixino x plus 1 centimeters. Marka this is our right angle triangle. Marka waxaa la rabaa inaan x raadino, kadibna aan areada raadino. Marka seen ku raadinaynaa? Waxaan isticmaalaynaa conceptiga aan hadda aan idiin sheegay oo ah the Pythagoras theorem. Marka the Pythagoras theorem wuxuu sheegayaa labadan dhinac, dhinacan haddaa isku eegaraysid, dhinacanna isku eegaraysid, wuxuu la mid yahay dhinacan. Marka dhinacan haddaa isku eegaraysid oo dhinacanna aad isku eegaraysid, labadatan haddaa isku dartid, waxay la mid tahay dhinaca weyn ama the longest side oo la isku eegaray. Marka waa sidaas, waa x soo qaado, square garay, x squared plus x plus 1 soo qaado, asagana square garay, wuxuu la mid yahay dhinaca ugu dheer, the longest side oo la square gareeyay, 5 squared. Conceptkan ayaa conceptka loo yaqaano Pythagoras theorem. Marka intaa haddaan helnay, wixii intaa ka dambeeya waxaa weeyaan equationkii quadraticki waan helnay. Intaa hadda waxay kasii dambeeya waxaa weeyaan equationkan oo lasii simplify garaynayo. Marka x squared sideeda usoo qaado plus qeybtan haddaad square garaysid, waxay ku siinaysaa, haddaad expand garaysid, waxay ku siinaysaa x squared plus 2x plus 1. Haddaad square gari, haddaad expand garaysid, saasay ku siinaysaa. Waxay la mid tahay kanna waa 25. Marka isku dar, waxay isku dari kartid, labadan waa isku dari karnaa, waa 2x he squared plus 2x plus 1 is equals to 25. Intaas ma haysaan? Intaa haddaan hayno, wixii waxaan sameyneynaa the next step, 25 kan inta keenaynaa. Marka 2x squared plus 2x, 25 ka dhanka markaan keenno minus ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa plus 1 minus 25 is equals to 0. Marka waxaa waa haddii aan calculationka sameyno, meeshan plus 1 minus 25 waxaa soo haraya minus 24. Plus 1 minus 25 waa iska minus 24 is equals to 0. Marka quadratic equation keeni waa tan. Marka quadratic equation teeni waa tan, laakiin waxaan samayn karnaa, waa sii simplify garayn karnaa in yar, oo waxaan sameynaynaa 2x squared plus 2x minus 24 is equals to 0. Marka laba u qaybi dhinac kasta, divide by 2, divide by 2, divide by 2 dheh dhinac kastaba. Marka meeshan waxaa noo soo haraya x squared plus x minus 12. طبعا 0 divide by a numberna waa iska 0 all time. Hadda waa kan, waan helnay ii sheegtid our simplified quadratic equation. Marka hadda waxaan raadinaynaa sum iyo product. Sumkeena horta waxaa weeyaan waa one, waa kan iska one. Productgeenana waxaa weeyaan numberka x squared ka horeeya one, one times negative two waa iska negative 12, one times negative 12 waa iska negative 12. Marka waxaa la rabaa laba number markii aan isku darnana na siiyo one, markii aan isku dhufanana na siiyo negative 12. Mar haddaan haysano product uu negative uu wato, marka waxay kutusaysaa one of the two numbers waa negative. Meeshaasaad ka ogaan kartaa. Midda kalena sumka wuxuu ku tusayaa inuu positive yahay, ilaan waxaan haynaa is equals to one, one-na waa positive. Marka waxay ku tusaysaa labada number midka yar ayaa negative ah. Anyway, aniga numberka numberadan helay waxaa weeye negative 3 iyo 4. Negative 3 plus 4 waa 1, negative 3 times 4 na waa 12. Marka labadaas number weeyaan. Marka hadda waxaan sameyneynaa equationkeena baan dib u qoraynaa, our main equation, annagoo isticmaalayna ii sheegtid, annagoo isticmaalayna labadii number aan soo helnay. Marka our main equation waxaa weeyaan x, our main quadratic equation waxaa weeyaan waa x squared, sorry, inta waxaan keenaa squared miya mise waan tirtiray? Anyway, x squared plus x minus 12 is equals to 0. Marka waxaana sheegnay inuu sum productgan uu yahay negative 3 iyo 4. Marka hadda dib baan u qoraynaa, x squared plus 4x baan leenahay minus 3x minus 12 is equals to 0. So lama socotiin, waxaa weeyaan hadda badalkan qor lahayn x, waxaan hadda helaynaa 4x minus 3x oo lamid ah x. Marka hadda aan factor out garayno wixii common ah labada number, labadan maxaa common ah? X. X banaanka dhig, maxaa soo haraya? X plus 4. Minuska noo soo qaabo, labada tan maxaa common ah? 3, minus 3 ayaa common ah. Marka x noo soo qabo, plus signkan plus uu isu bedelaya, because minus 3 times plus 4 ayaa wuxuuna siinayaa negative 12. Marka teke markuu signka isbedelaya waa inaad la socotid. Sifaad ku ogaatidna waxaad samaynaysaa numberka aad hadda meeshan ku haysid ayaa waxaad ku dhufanaysaa numberkan. Marka haddii uu ku siiyo same number lamid ah kii ku jiray equationkii hore ama equationka kore, waxa weeyaan waa correct. Haddii uu ku siiyo different sign hadduu kugu siiyana, marka waxa weeyaan waad ka fiirsanaysaa. Almuhim, this one is equal to 0. Marka labadan banaanka jira aan bracketka gelinayna, x minus 3 is equals to bracketka geli, midka kalena labadanna waa similar, mid ka soo qaado, x plus 4 is equals to 0. Marka hadda x teni waan heli karnaa. X waxa weeyaan linear haddaan ka dhigna, x plus 3 waxay tahay is equals to 0, sorry, x minus 3 aan ka wadaa. Marka x waxa weeyaan is equal to 3.
X waxaa weeyaan equal to 3, or x haddii aan haysano equationkan kale, x plus 4 is equals to 0, marka x uu noqdo is equals to negative 4. Marka waxaan haynaa x inay la mid tahay x is equal to 3 or x inay la mid tahay negative 4. طبعا x ma noqon karto, x waxay matalaysaa sidekanay matalaysaa. Marka sidekuna ma noqon karo negative number. Marka waxaan qaadanaynaa x is equals to 3 oo positive ah. Marka x is equals to 3, haddii ay x hadday tahay is equals to 3 uu yahay sideka, sideka kalena waa meeqa? Sidekana muxuu noqonayaa? Kan haddii uu 3 yahay, kan 3 uu noqonayaa 3 centimeter, kanna wuxuu noqonayaa 4, ilan waa 3 plus x hadduu yahay 3, x plus 1 na waa 4. Marka area maxaa lagu heli jiray? Area of a right angle triangle waxaa lagu helaa a half times base times height. Marka a half soo qaado, basekeenuna waa 3, basekeenuna waa 3 ilan kana base ah, heightkeenuna waa 4. Marka waxayna siinaysaa areadu inay tahay 6 centimeter squared. Areada waa meeqa? Waa 6 centimeter squared. A half times 3 times 4 is equals to 6 centimeter squared. Marka u fiirsa, waad aragtaa quadratic equation ayaan isticmaalnay si aan u helno the base of this right angle triangle iyo heightkeeda. Hana hilmaamin, waxaan isticmaalnay Pythagoras theorem oo aan ku helnay, oon kusoo saarnay macnaha quadratic equationkaas. Marka quadratic equation meelo fara badan ay geli kartaa, problem fara badanna way xallin kartaa. Marka isku day inaad fahantiin oo aad apply garaysiin.